Walaalaheedii ka waaweynaa ayaa kasoo fiijiyey gurigii uu aga tegay aabbaheeda geeridii kadib, si xun ayayna ula dhaqmeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafeeda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelka Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, isku day inaad channelkan subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareeyo insha Allah. Haddii aad hore iila joogto waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan iigu reeb wixii dhiirigelinaha qaybta commentiga insha Allah. Iina share garee barnaamijka si uu u gaaro dad badan insha Allah. Like-tana haga iloobin. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelkeena.
Walaalahayga quruxda badan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacday gabar iyo walaalaheeda oo dhex martay qisadaasi. Sidatan ayayna ku bilaabanaysaa qisadeenna, kusoo dhawaada. Waxaa jiray aabbo dhalay shan gabdhood. Waxa uuna soo koriyey aabbahaasi shanta gabdhood ayagoo yacni rajo ah. Hooyadooda waxay dhimatay ayagoo yar. Kadib wuu soo barbaariyey. Markuu soo barbaariyey ay weynaadeen, ay wax barteen, aabbihii waxa uu noqday sheeb. Yacni wuxuu iska dareemay inuu yacni uu noqday qof da' ah. Markaan wuxuu ku dhahay aabbo, gabdhahaygii waan idin baryaa, guursada inta aan noolahay. Kadib gabdhihii ayaa waxay ku dhaheen afar ka mid ah, aabbahaye diyaar ayaan u nahay inaan guursano. Shantii gabdhood mid ayaa waxay tiri, aabbo aniga ma guursanayay ilaa aad adiga aad iga hormarto, ma guursanay aniga, ama yacni aan ilaa iyo xad yacni intaad noloshaada ay gaarayso waxaan rabaa inaan agtaada ku dhammaysto. Kadib hadduu Ilaahay ku oofsado ayaan markaas nolol kala raadsan doonaa insha Allah. Aabbihii waxa uu ku dhahay hadalkeedii haye, kama uusan diidin. Waxa uu sii joogaba aabbihii muddo dheer kadib aabbihii waa uu geeriyooday. Waxaana uu qoray warqad oo wuxuu u dhigay yacni guriga qaybaha ka mid ah qayb ayuu dhigay intaysan geeridiisa imaanin ka hor. Markii uu geeriyooday ayaa waxaa imaadeen afartii gabdhood oo la dhashay gabadhii shanaad. Waxay dhaheen, waxaan u baahannahay yacni inaan aada noo sheegto wax dardaaran ah aabbo uu kaaga dhintay ama wax yacni uu dhankeedna ah oo hadal uu nagu kaa reebay. Waxay ku dhaheen yacni gabadhii waxay ku tiraahday, aniga waxaan ogahay ma lahan, laakiin waxaa jirto warqad uu aabbo qoray, laakiin maana aqrinin geeridiisa gadaashiisa maana aqrinin, hadda ayaan aqrinayaa. Warqaddii markii la furay waxaa ku qorneed in gabdhihii uu leeyahay afarteedii gabdhood waa kuwa reerka lehe. Wuxuu dhahay, aabbo waan idin baryaa, walaashiina idinka yar ha ku qabsanina gurigan oo aan aga tegay yacni hanti iyo waxay ahaataba, yacni haddii ay tahaybo xasuuso ilaa ay ka guursanayso ama meel ay yacni ayada ay wax ka qabsanayso, ha isku dayina inaad gurigan gadaan oo dhaxal ahaan aad u qaybsataan. Gabdhihii warqaddii markii ay akhristeen ama ay dhageysteen gabadhii codkeeda ayaa waxay ku aabbihii codkiisa, markaas ayaa waxay dhaheen, aabbo waa uu geeriyooday mar hore, gurigaana xaq ayaan u leenahay inaan gadano, waa la gadaa, kadibna waan qaybsanaynaa. Muddo dheer kadib wixii la yacni ay isku warwareystaan ama ay isku dhex laabtaanba, gurigii waa la gaday. Gurigii markii la gaday ayaa gabdhihii waxay sameeyeen, nin walba waa uu kala qaybsaday dhaxalkii. Gabadhii yareedna waxa ay kusoo dhacday meel cidlo ah, aabba ma haysato, hooyo ma haysato, reer ma lahan. Gurigii aabaheed uu aga dhintayna waa laga gaday. Kadib waxa ay siiyeen halihii xaqa ay u lahayd, waxayna ku dhaheen magaaladaada iska dhici. Muddo dheer kadib gabadhii ninkii guriga ka gatay ayay raadisay. Waxay ku tiri, walaalow, intaan ka helayo hoy ama aan qof yacni shaqaysto oo meel iska soo saar aan ka noqonayo, waxaad ii ogolaataa inaan gurigaaga sii deganaado. Ninkii wuxuu u dhahay, waayahay, waan ku ogolaaday, waad soo degi kartaa, waadna sii joogi kartaa ilaa xad inta aad jeceshahay. Aad ayay ugu faraxday, wayna kusoo laabatay gurigii iyo xasuusihii aabaheed oo aga tegay. Muddo dheer kadib ninkii ayaa u imaaday. Waxa uu ku dhahay, waxaan ku wadaa warqad kaaga imaatay dhanka maxkamadda. Gabadhii aad ayay u naxday. Waxay ku tiraahday, walaalow, ani adiga waa tii aan ballanay, waxaana rajaynayaa inaadan ballanka aadan ka bixi doonin. Waa maxay warqadan aad maxkamadda iga soo dacweysay? Wuxuu ku dhahay, dacwo ma ahan, isku day inaad furto warqadda kadibna aad akhriso. Nasiib wanaag waxaaba ku qornaya warqadda in ay tahay milkiilaha guriga iida uu ku qoray ama uu ku wareejiyey guriga.
Gabadhii aad ayay u faraxday, wayna u mahad celisay. Kadib wuxuu u dhahay wiilkii gatay guriga, walaal, waxaan u baahanahay inaan ku guursado, waayo maadaama aad tahay qof baari ah ama waalidkeed uu u duceeyey, waxaan jeclaystay anigana inaan ku guursado si aan u wada degno ama uu Ilaahay inoo siiyo owlaad baari ah sidaada oo kaleeto. Gabadhii aad ayay u faraxday, wayna qanacday, waxayna ku tiraahday, diyaar ayaan u ahay inaan ku guursado. Waxyar kadib guurkoodii ayaa dhacay, waxayna ku noolaadeen nolol aad iyo aad u fiican ama u qurux badan. Kadib waxay tidhaahday, waxaan yacni malaynayaa inay ii dhalatay ama ii soo degdegtay ducadii aabbahay uu iga dhintay iyo wanaaggii aan u sameyn jiray, asxaankii Ilaahay uu iiga yacni iiga abaalgudkaygii inaan helay ayaan rajeynaya, ayay tidhaahday. Waxayna kaloo raacisay inay u baari sameyso ama inay u baari sameeyaan gabdhaha waalidiintooda si ay aga tegin meel cidlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana u waafajiyo maalinta yowmal qiyaamo janno, adduunkana uu nimco ugu nooleysiiyo. Waxaan ka helaynaa ama qisadan aan kala bixi karnaa inay tahay waalidiinta oo la ogaado shay aad iyo aad u qiimo badan, aakhirana lagu liibaanayo, adduunkana lagu liibaanayo. Waxaan rajeynayaa haddaba dhegeystow inay ku qancisay qisadan. Haddii aad ka heshay, wixii dhiirigelinaya igu reeb qaybta commentiga. Haddii aad igu cusub tahayna, isku day inaad channelkan subscribe gareyso, gambaleelkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo dhigno, lana wadaag familkaaga iyo faniskaaga. Haddii aad hore iila joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allah. Tan iyo kulanti dambe iyo qiso kaloo la mid ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.